Isinka buruna inta lay kareebra maasantiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Runtii xafladan sharafta leh oo sida fayl aan agaasimi, dadkii agaasimi, guddiga iyo dadka oo suubi, runtii eedeedaan ka mahadnage. Madaxweyd wali salaamay guddoomiyihii hore Professor Maxamed Usmaan Sheekh Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkii, wasiiradda Ariiti Xaniifa iyo guddoomiyaha oo hata lindooradii kolley inuu sunay samatabixiinta ismado ku nagada. Ilaahayna wali inku tuuga inuu sunay Ilaahay in fududahay wal sahlan ma eh. Runtii waliba ahaa wala qobada wala inku culusa inay ta aaminsana. Runtii xaaladda hata laka jar iyoonay Koonfur Galbeed arrintiye ini hata geeka lagu hadalo. Runtii eedeedaas in salaama dhammaantiin xildhibaanadii hore, wasiiradii hore, magaca maha koobo kor, odayaasha dhaqanka, malaaqe, salaadiinta, ulmaaudiinka, dhallinyarada, haweenka, warbaahinta, ciidanka, dhammaantiin eedeedaas in salaame. Aan horta hanuun hadal badaniyatin, laakiin maqrabab ii toosideen eed aan soo badan runtii. Walaana ka gabada fayli ahaay runtii eedaasna ka mahadnaga. Wasiiraddan runtii oo Hirshabelle ku socota na eedeeda ayaana ka mahadnaga. Salaamantiin, salaamta islaamka siin ka salaame. Salaamku bacda, runtii wali la sheega fogaan waliba aaminsanaha guddoomiyaha isuba madhor sheegay holley kana nagaana maayeen. Guddoomiyaha samatabeenta aan walaayana townaayay la sheega fadi isu sheegay. Unay rajeeyana Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo nabad laska doorada, Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo nabad laska doorada. Lan la dooradi ana ma aaminsan inuu doorasho diidi karo, laakiin lankii xoog walka qabsado, afgembi walka suubiyo, laakiin madaasaroog afgembi doorasho ma ogolaado. Marka la aaminsanaa walaalkay Cabdicasiis ee doorashada maamulsha lamba meelo ku aragoy, lamba sidoo faloon aragoy, laakiin lan la dooradi maamulkaas 4 sano lan dooradiyo, saas darteed sun doorasho ogoli. Marka way rajeynaya in si nabada laska doorada. Koonfur Galbeed walbadan xalay aan baahanta, laakiin waa aaminsanaa xalsha wali ku kooyay madilis doorada kooye. Haddii abaarato way baahanta abaarta gurmad, dad gacmo nadiife oo ummadan walan raadi, ummadan qayli wala la helo kor, ama Soomaali ku raadiyoy ama adduunyada ku raadiyoy inay la helo ayaa lan baahaya. Amniga lamba haddii walaago roog walay qobode aan walma qoban ma eraw, laakiin hatana dadku firfircoon oo in wal qobadan aan duuban in la helo amni wal qobado. Runtii Koonfur Galbeed wala dhibaatadan kuwiin oo haysata Al-Shabaab ayaa dhibaato ka haya runtii. Ilaahay weli ku tugana in Ilaahay ummadaasi ku dulqaado dhibaatooyin weyn waa ka haaya, ma iska socdo karo, ma dareero karo. Walaa inka dambeeyo hata dhiilamaan geedhi inta ka dhimata la naarisa gobolka Bakool, inta ka dhaawantayna la caafiye. Runtii wayna lanaha ciidamada geesiyada oo mar walba ku dagaalamo hayaan arrimo oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo haan Koonfur Galbeed iyo haan walaalaha ayna deriska ayna iska dantoona oo runtii dagaalka la wadaan oo shabaabka mar walba ummadaasi kula dagaalamo hayaan nagaana inta dhimatayna la la caafiyo. Marka aan way lahaa aan way leedahan gaabayo samata bixinta wali lagu fadee inayanay doorasho waqtisha ka dhiida, si xalaaleen dhiida, si dimuqraadiyadan dhiida, sanduuq dhale oo dadka dhan aragaayaan laka doorada ina dhiido la fadee. Laakiin saasaa ka bahana in lala shaqeeyo. Haddii saas walan hayna dhiyan waliba wahaha dhibaato ku koyas runtii wal faylama niisama hataa ma jiraas. Dalku way baan baahanya dadka isla degan oo walaalkee niisama inay la helo. Ee runtii lan maamul rooga 100% walma soo bii karo. Unu walbaan noo sheegaydaatay eedeeda ogn walayla sheegadaay. Ee runtii waliba aha lanka wal maamulo walna halaayo walna suubiye. Laakiin haddii intuu suubiyo badata walaa halaayo lanka sawiro la faday. Laakiin dadkan hoob eeraan lamba meelo roog walla helaayana yaad hanuma toosan. Laakiin lan wal maamuli walna halaaye walna suubiye. Marka wayna la faday lanka wala maamulo usuul karaaman aha sharafna aha ini wala usu suubiyo badan intuus halaay in badan. Haddii intuus halaay badan dhibaatadii leta runtii. Marka nabada Ilaahay ku tuugana, nabada naasa nuugale Koonfur Galbeed wali in rajeeyana waqtiga December 19 hoob la deere intii lis doorado. Laakiin la dooradona lala shaqeeyo, doorashada lis dooradona nagata to oo annagana oo hoos laisku geliya unagane to oo daaha furan dadka ka qanacsanyiin lan yoonay fadaan dooradan. Wali runtii eedyada layaaban laha xildhibaan siika kooyoba qabiilka kooy ama oday shiisheenoy Ama ay sheegnay madaxweyne maamul lankii dooradii ee madaxweyne ma ruqseeyo kor, madaxweynaha wasiire ruqseeyo kor, agaasimiye ruqseeyo kor, walyaalo badan kale ruqseeyo kor, laakiin xildhibaan ma ruqseeyo kor. Haddii buus madaxweynaha xildhibaanka isdhigab isku ruqseeye samaayse walaka maamule haddii adaa weliba si anafadaa weele waay. Marka ama i dooran nagadaas weliba naftiya ini meelin ku dhihi nagadaas. Marka way leenahay xildhibaanada ee la obsiinay, xildhibaanada joon ay obsanay dada matalayan, qabiila matalayan, walaka matalayan. Xildhibaanu sharciga qaba inuu suunay wala isuunay aragtidiisa us walanka dulun hayn usuunay sheego usuuna wala isuunay waajibaad ay usuunay leeyahay fuliyey waajibaad iyo walan haynan ay galnay waajibaad haddii isu ku obsadoona dimuqraadiyadaan jaraan. Marka haddiiba dimuqraadiyad la waayona way nagadaas walkaleed. Marka way kana nagaane ha isdooraday saaxiibkii Cabdicasiisna wali ku rajeyna usub shalay wal dooraday inuusa doorasho ogolaado hoob usuuna shalay doorasho ka kooy geeka doorasho ma diidi karo. Wayna insurugnaa inay doorashadaas ku qeyb galna, doorashadaas ogaana, doorashadaas wali ka kooyana dadka dhan la shaqeeya. Marka iyadaas salaame mahadsantiin intaa ku qeyb galayna way ballanaha runtii waliyadeedan faylo intaa ku shaqeeytay waqtisho geliday runtii guddiga ama dhammaan dadkii oo shaqooyinkun waday intaa deersii malaaqi haddii ay, haddii odayaal dhaqan ay, haddii dhalinyaro ay, haddii siyaasiyiin ay, runtii way ballanaha mahadsantiin. Laa shuru alwaajib walaa lasiinka lahayaa qobatan wayna lasiinku faday horuwadan gabro fufayleen way ballana arrimaha hata horkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.